Waa hagaag daawadayaal, weli RTN ayaad si toosa inoogala socotaan, barnaamijka Hargalkana waa daawanaysaan. Markana kulan duco iyo baroor diiqa oo loo sameeyey Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulanka ayaa waxaa ka qeybgalaya dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, iyagoona kulankaasi soo qabanqaabiye baroor diiqda ah. Sakariye Aadan ayaa warkan Minneapolis kasoo diray.
Kulan isugu jiray duca, tacsi iyo baroordiiq ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo dhowaan ku geeriyooday dalka Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, gaar ahaan fanaaniintii hobolada Waaberi, Hibo Maxamed Hibo Nuura, Cadar Kaahin iyo Shariif Jeeg, iyagoo u tacsiyeeyey ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Kulankaas ducada iyo baroordiiqa dhammaan dadkii halkaa ka hadlay ayaa waxay ka sheekeeyeen wanaaggii iyo taariikhdii iyo waxqabadkii Allaha u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. U naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa waxa uu ka mid ahaa abwaanada farakutiriska ah ee ka haray haldoorkii abwaanida Soomaaliyeed, isagoo caan ku ahaa curinta gabayada heesaha, kuwaasoo u badnaa uuna xoogga ku saari jiray midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay lama huraan u tahay.
Ilaahay waxaan ka barinay albaabaha jannada Ilaahay u furo. Ilaahow albaabaha jannada u fur. Ilaahayow albaabaha jannada u fur. Ilaahayow qowlka haabitka ee xaqa Ilaahu ku sug.
Ugu tuugeynaa jannada Farduuso, Ilaahayna iska waraabiyo. Ilaahay waxaan ugu tuugeynaa nabigayna Maxamed sala Allahu calayh wasalam iyo asxaabta Ilaahaynaas diris uu dhigo. Ilaahu makaan meesha Ilaahay una ka siiyo, Ilaahay idinkiisa idinkaan ahayn. Rabbi waxaan ugu tuugeynaa qabrigiisa waasac ah, Ilaahay kitaabkiisa midigta, Ilaahu kitaabkiisa midigta Ilaahu ka sii, yaa Rabbi raxmaankayo.
Adduunyadu waa ayaamo tirsano, ma ilowsanin inay idlaanayso. Axadba ifkan ku ooli maayo, aakhirana xisaabtu way adagtee. Ibliisku intaanu edagelinne aabiga necab Eebbow naga yeel, afkooda ka dhowra erayo xumoo ammaan gelinaya aadmiga, salaada ooga intaan ajashu u imanne, iimaan adag Eebbow naga yeel, aakhiradana ehlu khayrinta imtixaanka aflaxda Allow naga yeel.
Waxaan ka baryaynaa intii Nebi Maxamed u shafeeca qadariskii noqotay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gadaashiisa inuusan na fidnaynin.
Anoo ku hadlaya magaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aan gaarsiinayaa tacsi dhammaan gabdhihii xaasaskii uu ka tegay iyo caruurtiisii, oon idinka sido madaxweynaha oo leh inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Intii uu dagaalamayay ugu yaraan bar baa timi, waayo maanta geeridiisii goobtii laftirkeeda uu dagaalamayey ayay ku qabsatay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waan u tacsiyeynayaa. Khaasatan waxaan u tacsiyeynayaa faamiligiisii, caruurtiisii, walaaladiis, eheladii khaaska ahayd abwaankeenna uu ka tegey.
Wuxuu ku jiraa dadka farakutiriska ah oo aaminsan ownershipka Soomaalinimada waxay tahay. Soomaaliya waxaa ka maqan milkiilanimada, inaan annaga leenahay Soomaaliya way naga maqan.
Rugcadaa ah, siyaasi ah, Waddani ah, jabhad ah oo nafti hura ah, halgamaa ah, taariikhayste ah, caaqil ah, yacnii xubin kasta oo qof bini aadama uu leeyahay yaa u dhammaystira.
Waxaan maantoo dhan qiiraa laga sheekeyn, laakiin wuxuu igaga qosliya baan idiin sheegaya. Sangu beri markaanu Kenya nimi buu saa u eegu bilo joogay, wuxuu yidhi meeshan gabdha iyo ilkatoona kala tegi mayno.
Shaafiye Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa waxay u mahad celisay dhammaan dadkii ka soo qayb galay ducada iyo baroordiiqda loo sameeyey aabbaheed Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub.
Maanta dhan waan idin dhegeysanayay. Aabbahay waxaad ku tilmaamteen halgee, waxaad ku tilmaamteen halgame, waxaad ku tilmaamteen abwaan, laakiin anaku aabba unbuu noo ahaa. Aabba wuxuu ahaa reerkiisa jecel. Aabba wuxuu ahaa kaftan badan, aabba naxariis badan, Aabbo kaftan badan buu ahaa.
Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa ifka waxa uu kaga tegay 23 carruura iyo laba xaas, da'diisuna waxay ahayd 76 jir. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.